Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdahu. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Waan idin salaamaha saxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan oo aad fiican tihiin. Xaalkiina ka sheekeeya. Roobaa da'aya, saa awgeedan jaakad weyn isku riday. Haye, waxaan maqlayaa caay las caayayo, Soomaalidii way u dhammaatay, qabiilo la caayayo. War hooy hooy hooy. Waxaan kaloo maqlayaa ninkii Xiirane niman u doodaya oo dhahaya wuu saxsan yahay, oo Shiino Coley iyo ay ka mid yihiin. War Ilaahay baa ka baqdaan. War wixiisan taageera. War nimankii Soomaaliyeed way waasheen. War wixiisan taageera. Horta waa qalad naag ninay shukaansanayso. Haddii isagu lacag siiday waa gooni, laakiin oo isagoo gabar islaameed u nahnahlaa, laakiin in beenbeen wiilasha lacagta looga cuno taas ma soo dhaweynayno. Laakiin haddana naagaha iyo nimanka is shukaansanaya oo guur iska damacsan inaad kala eridaan oo bukhaylnimo wiilashii looga cararo oo wiilashii maaragtay guurkii ay ka cararaan ma wanaagsana. Hadhow waxaa badan karta, waxaa dhici karta haddii gabdhihii markii wax loo diido iyaguna diidaan, in hadhow qowmuluud inuu soo baxaa dhici karta oo wiilashu isku noqdaan. Anugu runtaa idiin sheegaya, wallaahi bilaahi, arrintaas waa in laga hortago. Waa qalad. Gabdhuhu horta xaaraam qadcana inay laba wiil, saddex wiil isku waddo. Waan maqlahay kuwa dhahaya hebel waa shopping, waa saaxiibka shoppingka. Xaaraam waaye inaad wiil aadan maaragta aad been u sheegaysid inaad lacagtiisa iska gurat. Yaa kuu xalaaleeyey? Xaaraam caleyk, ma garatay? Aan in la yidhahdo wiilasha waxba ha bixinina oo xaasaskoodii lagu diro oo kuway guursan hayeen lagu diro oo maxaa tirahdayay na waa qalad, taasna waa qalad, ma garateen? Marka Ilaahay ha laga cabsado, Soomaaliyey. Arrinta Xiirana wado oo niman badan ay ku saboorahayaan ha laga hortago. Arrinta Xiirana wado ha laga hortago. Wallaahi haddii kale hadhow guurku wuu adkaan, waayo gabdhuhu waa qaali. Haddaadan gabadh aadan lacag aadan siinin, oodan dahab u gadin, oodan barafuun aadan u gadin, oo gabadhii hadhow say dhar qurux badan ay u xirato, waayo gabar qurxoon oo dhar qurxoon wadata inaad shukaansataa rabtaa ood guursatid, soo ma garata? Marka haddaad aad Xiiran inta la tashtaa tiraa macallinkaygii, ilaahu shaydaan uusan macallin noo noqon. Xiiran waxsan kama u talin, subxaan Allah, waxsan kama u talin. Ha la joojiyo idabdarrada, ha la joojiyo. Hadhow waxaa dhici karta wiilashii inay qadka ka baxaan oo ay gabdha waayaan oo guurkii halkaas maarata lagu seego. Waana waxyaalaha neeshinada baabi'iya oo neeshinka markii guurka uu dhibaata ay ka dhacdo ay nimanku dib iyagu iskugu noqdaan, naaguhu isku noqdaan, hadhow fisqi iyo qurun iyo Alla ka cabsi la'aan oo halkaas ka yimaado. Alla awalaadna ka baqayn, Soomaaliyey, waayo ninku gabadha hadduu arkay oo diinteeda inta warwaraysta uu ka arkay 3 sano inaad gabar la socotid, Alla lehe mac sonkor caanii shaah mac sonkor ay kugu tahay in lacag lagaa qaado, waayo 3 sanaa wada soconnaa. Maxay tahay 3 sanaa wada soconnaa? Waaba akhlaaq xumo waxaas. Xitaa nimanka ruuxooda waa la mid. Waxaan arkaya niman dhahaaya aan afar gabdhooda shukaansadaa. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Afar gabdhood sideed? Maxay tahay beenta intaa la eg? Maxay tahay gabdhaha beenta loo kala sheegahayo? Maya, adiga keliyaan kugu ah, mid kaleba keliyaan kugu ah. Marka been been been, walaalayaal, reera kuma dhaqmaan. Ilaahay ha laga baqo, ittaqillaah, Soomaaliyeed. Xiiranana wallaahi taladiisa haddii wiilasha yararka ay qaataan, waxa weeye dhibaato fara badan baa maarata halkaa ka soo socota. Ha la joojiyo, gabdhahana ha joojiyaan inay xaaraan wax ku cunaan. Xoolaha xaaraanta iyo lagu cuno maaragtay hadha cudurro ayaa laga helaa, waa lagu waashaa. Waxa weeye xaqdarro, xaaraam xaaraam. Wiilashuna been inay iyaguna gabdhahay shukaansanayeen u sheegaan oo u dhaho adiga keligaa maaragta ku shukaansadaa oo gabar kale lama hadlo, taasna iyaduna waa qalad, waa been. Beentuna waa xaaraam. In maaragtay diinta Ilaahay laga been sheego adinkoo masaajidii ku tukanhaya, waalidkiin ay Qur-aanka idin soo bareen, wax Qur-aankii ka soo horjeeda inaad ku dhaqantaan wax bannaan ma ahan. Marka Ilaahay ha laga baqo, ittaqillaah, Soomaaliya, Ilaahay ha laga baqo. Arrimahana ha laga hortago, in la sabooro maahan oo uu yidhaahda ninka la yidhaahdo Shiine Culey, aa waa macallinkinagii. Muxuu macallinkuugu yahay? Muxumaatada macallinkuugu yahay? Xitaa war jooji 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 jooji. War maca salaama, maca salaama. Hor waan idin salaamay. Baskaygii ayuu yimid. Thank you.
Garateen? Waraan fariisanaya, baskiyaa bay dhaafi tegay intaan ila hadlaya adinkii. Dad wax loo sheegi karo ma tiidin, dad wax loo sheegi karo. Wallaahi iisii ugu dhaafi tagay, Ilaahay ba ii celsha. Waaba iga naxideene, waaba naxay bas. Alla lama ogola afka inuu furnaado baska dhexdiisa. Ma garateen? Marka waxa weeye, Shiino, wax wanaagsan adna maarata taageer. Waxaan arkay nin dhahaya waa full supportigayga ayuu yahay Xiiran. Marka waxaa weeye, full supportiga maxaa noqonaya? Subxaan Allah, gabar markaad baratid reerkooda ka doon, guurso. Maxaad gabadha intaasoo sano aad u wareejinaysaa? Waan isla soconnaa iyo qurun sida maarata gaaladii 2 sano, 3 sano lasa shukaansana. Maxay tahay? 3 bilood enough, 3 bilood waa enough oo reerkooda aad ugu tegi kartid. Gabadhina aan saaxiibadeeda iyo faamilka iyo dumar aad u dirsan kartid. Waryaa, guurka ha laga dhigo guurkii asxaabtii, guurkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, guurkii sharafta lahaa ha laga dhigo. Ma garateen? Ittaqillah, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Maxay tahay guurka maarata wasaq isagii dhamma waaba xumaydeenba. Gabdhihii waxbay ku raadsanayaan, wiilashii xagga gabar, xagga gabar, xagga gabar. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Haddana ninkaana soo baxay. Markaad cadaab ka baxdaanba cadaab baa Ilaahay idin dhiibayaa. Hadhow markaas guurkii wuu hallaabayaa, waa laisguursanayaa, markaas wax badan la wada joogi maasa. Waa wiil intaasoo naagood ay maarata shukaansan jiray. Hadday doonaan naagihiibaa soo wacay. Xitaa naaga la qabo oo waxaa la arkay niman lacag ka qaadan hayo, dhahayo maaragtay gabar baan ahay. Waxaasoo kale xaaraam, gabdhahana waa ku xaaraam. Wiilashana isagoo gabar qabo, gabar guursada, inuu gabar kale uu been u sheego oo gabdhihii hoos uu ka shukaansado, yaa u baneeyay isaga ruuxiisa? Adoo maaragtay xaas laho hadda gabadha soo guursada qab, hadhow waa laisku dhacayaa, ilmihiaa meel kasta lagu daadaadinayaa. War Ilaahay ka cabsada. War hooy, maxeerada salkeeda laynka celina, cadaab baa laynka celin la'ye. Waa wareey walle Soomaaliya, anigu ma garanayo meelaa u socotiin. Anigu waxaan u malay inaa wada waalantiin. Gabaraan walaalnaha waxay dhihi jirtay dadkaanu waa waalan yihiin, way jiran yihiin. Marka inaad jirantihiin anigu u malaynayaa oodnan caadi saatan ku ahayn. Ma garateen? War Ilaahay ka cabsada, ha la gaarsiiyo dadka maaragtay ummaddaas, dadka isku diraaya oo xumaatada sabooraya. Xumaato ha saboornina. Gabar markaad isbarataan, lacag ii soo darba hadday kugu bilaawdo, dee adar waaba arkaysaaba inay gabadhaas gabar fiican aysan ahayn. Gabar waa tii xishoota. Hadda adiga wax u garatidna, dee waa adiga iyo maaragtay iyo sharaf iyo sharaftaada oo inaad nin maaragtay deeqsi aad tahay gabadha ku baranaysaho. Dee gabdhuhu ninka wax baxsho way jecel yihiin. Marka haddaad rabtid inay ku raacdo oo gabadhaas ku ogolaato, haddaad maaragtay wax u siidid, barafuunkeeda iyo ku gadato iyo kabaheeda iyo dharkeeda, waa alxamdulilaah. Maxaa kaa qaldan? Yaa aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Gabdhahana xaqdarra waxaa ku qaadnina, wiilashu adiguna xaqdarra waxaa ku bixinina. Laakiin in maaragtay laba dhinac la kala noqdo waa qalad. Guurka ha la fududeeyo, wiilashuna mas-uulkooda ha qaadaan, gabdhuhuna yay iska dhigin maaragtay gabdho dhulka yaalla ama gabarh guurkii diidaydo oo rabto ninkii inay lacag ka gurto. 3 bilood ka badanna ninkii maxaa tiraahday wada waa hadda 3 bilood ninkii xaas shukaansadana asagaa qaldan, absolute wuu qalday. Gabadha haddaad dar Alla iyo daacad ay kaata inaad guursatid oo reer islaama aad rabto aad yegleeshid, waxaad samaysaa maxaad reerkooda u tag, gabadha maaragtay hore ka guurso, warayso, dumar dumar u dir, that's it. Laakiin balaayo iska daa wareegaysa, hadhow ma ilmo wanaagsanaa dhalaysan? Hadhow saasa ilmo wanaagsan ku dhalaysin? No, ilmo wada xaqdarra ku dhashay oo shayaadiin ah. Waxaad moodaa askartii Masiixu Dajaal raaci lahayd inaad diyaarinaysaanba. Wallaahi bilaah, ciidamadii Masiixu Dajaal ayaa idinka soo baxaya haddaa saa ku socotiin. Ilaahay ka baqa, xumaatada ha saboornina, hala kala xishoodo, Ilaahay iyo diintiisa ka xishooda. Kaamirada Ilaahay baa idin haysa. Yaa kaamirada Ilaahay ha laga xishoodo. Yaa alla, baaska maanta waa taraafige. Laa ilaaha illaa anta. Marka anigu intaasaan rabay inaan idinku kordhiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Shiina Culeyow, aadna xumaatada ha saboorin.
Wixii wanaagsan dadka u sheeg, wax aad ajarka helaysid dadka u sheeg, waayo waxaan miidiyaha ayaad gelinaysaa. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa wixii khayr ku jira Ilaahay hana waafajiyo, wixii shar lana Ilaahay hana hareero mariyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalayaal, jazaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.